Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Etoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta oo waqooyigiisa muddooyinkii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale ciidamada TPLF. Ayaa waxaa hadda soo baxaya in ciidamada Canfarta iyo weliba militariga Etoobiya ay ku dagaalameen magaalada Mille, oo ahayd meelihii ay aadka ugu dagaalameen militariga Etoobiya oo kaashanaya Canfarta iyo weliba Tigreya, kadib markii howlgalka uusan majraha u qabanin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba waxaynu eegaynaa bal sababta keentay in Canfartii iyo weliba militariga Etoobiya ay halkan ku dagaalamaan iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Jaamac, soo dhowow. Bal Canfarta muddooyinka u dambeeyey waa ku socotay dagaaladu, dowladdii gurmudkii ay u dirsanayeenna wax jawaab ah oo dhankooda ka timid ma jirin. Haddana waxaa laleeyahay militariga iyo Canfartii baa iska soo madaxa isla galay. Maxay isku maageen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Yo horta meesha Ilaahay wax ka wada waxaa la yidhi dameeraha weyla ka dhala moogta. Beryahan oo dhan ba Canfartu waa dhawaaqaysay.
Aad iyo aad.
Innaguna waa la yaabanana nimanka baas maxaa ka dhawaajinaya, qaylo badanaada un baan ku hayna moogtahay. Maayar xoogaa intay caloosha xidhaan ay waxooda Haa, iska wataan.
dagaalamaan.
Nimanka culays baa saaraa malahayga eh. Tigreegiina waa lagu cidleeyey oo Tigreegii waa kasoo jiiday e intaasoo degmo iyo aagag dhan iyo dhul dhan oo Canfari lahayd iyay maaragta la wareegayeen. Waxaa la sheegayaa maanta inay xitaa qabsadeen Afdheer meel la yidhaahdo ama Afdheere oo meesha cusbada laga qoda ah inay soo gaadheen yaa maaragta yaa wararku ay sheegayaan. Wararka qaar waxay leeyihiin waa qabsadeen ayaa haddana mayna qabsanintu. Waxa weeyaan waa warar kolba maaragtay isa soo dabamaraya. Waxay dooniba ha noqoto, wararka iminka aan helayna waxay sheegayaan in ciidamada maamulka deegaanka Canfarta oo garab ka helaya maleeshiyaadka maamulka, maleeshiyaadka qowmiyadda Canfarta iyo ciidanka militariga Etoobiya inay birta isula tageen magaalada Mille. Halkaa Mille ah waxaa ku sugan ugu yaraan 300,000 ama 200,000 oo askari oo senior military officialska Etoobiya ah ama ciidankii hore ee TPLF Ha, ee TPLF ay samaysay ah yaa meesha ku sugan.
Dhuuntii difaacaya.
Kuwii Suudaan laga soo celiyey, kuwii Soomaaliya laga celiyey, kuwii meel kale jiray, macaa federal booliiskoodii, wixii oo dhan halkaasay fadhiyaan. Canfar waxay tihi meesha maxaa u dhooban tihiin, dalkii la qabsayi, Maad nala difaacdaan.
maad nala difaacdaan?
Iyagoo kuwana show ilaah mar fursad yaa ku hela yayba taagnaayeen. Canfartii oo yaacaysa oo cadhaysan unbaa u tagtay oo waxay tihi kaale nimanka naga celiya, idinkaa qalabkii iyo hubkii iyo madaafiicdii iyo wixii oo dhanba haysta, nimankiina dalkii qabsada waaba idin dhaafeene, war hubka dhiga unbaa la yidhi Canfartii. Hubka hee.
Ma nimankii dagaal ku jiray?
Kuwii soo kacay militariga inay soo kaxeeyaan waxay maqleen moogtahay ciidanka Faano ee Axmaarada iyo militariga dhowr goor dagaalamay bay maqleen, oo militarigii bay gawaari ka furteen oo intay militariga daba degaan baa marka militarigu soo carara maaragtay iyo gawaarida kala hadhi jireen moogtahay Faanooga kaartadii oo yar maaragtay si kale ah yay ula yimaadeenoo ama weerara ama dagaalka ha gala ama waa idin weeraraynaa ama dagaalka gala, wax la eg bay wax u eg bay ula yimaadeen. War hubka dhiga unbay dheheen.
Haddaad tihiin
Canfar. Waa dib baa loo kala degay, waa la isku afuufay. Meesha militariga intii dhiman kartay waa dhimatay, sodomeeye kama yara. Canfarta iyagana wax badan baa yaa ka dhintay, laakiin waxaa meesha laleeyahay waa ku dhaawacmay, weliba dhaawac culus lagu sheegay taliyihii ciidanka maamulka deegaanka Canfarta oo isagu ciidanka hogaaminayay oo islaa nimankan show aad madaafiicda ka jiidatid.
Marka fursad raadis buu ahaa.
Fursad raadis buu ahaa isagoo maxaan ku caloosha duleesho yaa loola soo cararay xagga Samaara. Marka meesha dagaal culus.
Militarigu marka sababta ay u leeyihiin nimankan dagaalka ku jira hubka u dhiga maxay tahay?
Dee way ku edab daroodeen soo maaha. Teeda kale waxaa meeshan ka muuqanaya qorshaa meeshan ka muuqanaya si dhab ah marka loo fiiriyo.
Yaa wada qorshaha marka?
Qorshahan qorshe dowladda federaalka dalka Etoobiya ay wado, nimankan inay wiiqmaan bay rabtaa, Axmaarada iyo Canfartaba, sababtoo ah waa wayna hubaysan yihiin oo dowladdu iyadaa hubaysay. Bilaayada meesha taagan ba waxay tahay Lagama dhigi karo.
Hubkan lagama dhigi karo.
100,000 oo askariya hubka ka dhigi karaa, waa laba ciidan oo isla hegeen.
Marka in
Canfarta ha, Canfarta ciidankeedu 200,000 kama yara.
Dadkii oo dhan baa ciidan.
Ha.
Markii hore baa yara.
Dhalinyaradii oo dhan baa ciidan, rag iyo dumarba. 200,000 oo ciidana oo hubaysan oo qaarkood ay xakiin dheerihii Masar Soomaalidu siisay ay wataan oo haddana Canfar ah oo camal xumadooda uu Ilaahay xaalkooda og yahay, cid dhihi karta hubka dhiga Ma jirto. Waa in ay dhammaadaan marka dagaalka ay ku dhammaadaan oo badh ay layso Tigreegu, badhka soo hadhana inay iyagu islaayaan, badhka ugu dambeeya in markaa militariga ay qaarna hubka ka dhigaan, qaarna laga dhigo, maxaanku idhahdaa, ama liyu boolis ama military oo ama booliis laga dhigo, la qaybqaybiyo mooyaane, ummad dhan oo la hubeeyey cidina hubka dhiga ma dhihi karto. Axmaaro hubka dhiga markii la yidhi, buurahay u dareertay Gondar.
Kuwa marka buura u darana ma jirto miya?
Waa banaan, waa meesha dee waxaa ku yaalla albaabkii Jaxiima, soo maaha? Baabu Jaxiima.
Dowladdu marka ma waxay u aragtaa in nimankan
Dowladdu waxay u aragtaa in qowmiyadahanu ay isku madhaan. Waa siyaasad ay qaadatay weeyaan Canfartu.
Marka militarigu sab buu ku jiraa?
Ha, militarigu waa isagu binji buu fadhiyaa. Kolba qoladii guulaysata yuu sugayaa, kolba qoladii guulaysata yuu sugayaa inuu la diriro, sababto ah qolo si gooniya hadda hubka looga dhigi karaahi ma ay jirto. Maxaa kuu soo hadhay marka? Nimankan Canfarta wax badan baa gaadhay siyaasad ahaan, iyaga iyo Axmaaraduba way guuldaraysteen. Oo maxay ku guuldaraysteen? Waxay la xidheen taliska Asmara.
Afawarki.
Ha, Afawarqi oo madaxa dhulka la dhacahayo, oo dee waxaa weeyaan waa talis waraabow qaba weeyaan oo kolba dhinac u ordaya. Kiibay ku xidheen. Waxay yidhaahdeen in lala heshiiyo nimankan Tigreega ah sideedaba ma maqli karaba.
Marka waa isku mowqif Axmaaro, Canfar iyo
Iyo Eritrea waa isku mowqif. Mowqifkaa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ma aaminsana, maadaama dagaal dhacay. Ninkii Tigreega si gaara ula diriirsan waa gooni, isagay u taallaa. Ninkii Etoobiya ku xidhan, Etoobiya waxay rabtaa in wada xaajood iyo nabadgelyo lagu dhammeeyo. Taa kama dhigna, ayay leedahay Etoobiya, in haddana aan rabno in Tigreegu awood badan yeesho ee maxaanku idhahdaa aan ku wiiqi karo. Yaan ku wiiqaynaa annaga oo nalaga amar qaadanayo oo Canfaro ay nagu dabafayshan tahay, Axmaara nagu dabafayshan tahay, aynu maalinba in gooyino iyo maya waa in Maqala la tago. War Maqale lama tegi karo. Maya, waa in la tago. Ordaha aada idinku. Kuwii Maqale aaday, Axmaarana gobol dhan bay lumisay, waqooyiga Gondar la yidhaahdo. Canfarina waxay lumisay gobol dhan oo waqooyiga Tigreega ah, waxaan jeedaa Canfarta ah. Waxaa muuqanaysa marka meeshan in maaragtay laysu wada turusayo oo Abi uu Canfar iyo Axmaaro u turusayo. Dharbaaxooyin kululla waa ku dhaceen, calaacalkoodii iyo cabaadkoodii iyo qayladhaantoodii iyo wixii ay sheegi kareen oo dhanna sheege soo dhammaystay. Maantana xabad baa loogu soo khatimay wakaasa.
Maxay tallaabo noocay qaadi karaan magaca Canfari?
Canfari tallaabada ugu macquulsan ee ay qaadi karaan waa inay isdhiibaan.
Oy Tigray isu dhiibaan.
Ama dowladda.
Dowladdu sutan hubka dhiga la dagaalam.
Dee haa, intee hubka ka dhigto way difaaci markaa.
Marka waxaad leedahay
Tigreega naftirkoodu hadday isdhiibaan oo qoryo maxaa ay dagaal aysan samaynin, lama dagaalamayaan. Sideedaba Tigreegu ninkii xabad ku rido bay ku ridahayaan. Iyagu qoriga lacol ma aha. Hadda dib waxay ka noqonaysa waa gooni, laakiin waqti xaadirkan cid kasta oo xabad ku rido bay la dirirayaan mooyaane, as qoomiyad ahaan ulama dagaalamayaan iyo bulsho ahaan. Qoryaha qaata, qoryihiina qaata, nin walba gurigaaga aad. Waxyaalaha ugu badan ee ay dadka ku wacdiyaan, ee ay dadka u sheegaan, ee ay kula loolamaan weeyaan. Marka waxaan leenahay muhiimaddu deegaanka Canfarta rabshadaha iyo dagaaladii ka socday maalmihii u dambeeyey waxaa lagu soo khatimay dagaalkan dhex maray militariga iyo ciidankii Canfarta. Waa sida ay u muuqato. Nimankii la dhihi jiray Tigreena dhul ballaaran bay haystaan maanta oo ka mid a deegaanka Canfarta. Magaalada Sardu la yidhaahdana weli gacantooda mayna gelin. Militariga Itoobiyana mil ay fadhiyaan, wixii way isku wada dhex qasan tahay. Sardi iyo milo marka la yidhaahdana, sardidaa xoogaa yar horeysaan u malayn oo ka lug horeysa, laakiin dee wadada laamiga ah unbaa wada marta oo isku xidha. Baynu fiirinaynaa marka meesha ay wax ku dambeeyaan.
Wahagaag, mahadsan Jaamac. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.